Waa qaybtiisii labaad ee barnaamijkeennii imtixaanaha inoo ahaa ee nolosha suubanaheennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada.
Haddii aadan horay ula socon qaybtii koowaad, fadlan ka soo daawo boggan. Waxaan isku ogeyn Abraha oo u qalab qaatay inuu soo dundumiyo Kacbada. Haddaba kadib maxaa dhacay? Waxa uu go'aansaday inuu meeshan Carab laga kari waayey uu soo dumiyo, cagtana uu soo mariyo. Ogow, waa Kacbada. Waxa uu diyaarsaday ciidan wax xoog iyo la awood ah aysan jirin, waxaana wax kasta Carabta kaga darnaa ninkani waxa ay ciidankiisu wateen maroodiyo, waxaana uu ahaa mid ku cusub Carabta oo waxay ku dagaalami jireen fardo iyo geel. Boqorkii Xabashida ee ka soo kicitimay Yemen waxa uu soo gaaray duleedka Maka. Carabi safar uma taagin, waxaase jirta awood uusan xisaabta ku soo darsan oo ilaashanaysa guriga Rabbi ee Kacbada, sida ku cad Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uuna Eebba u soo diray boqorkii soo duulay iyo ciidamadii maroodiga ku gaashaanaaba shimbiro xagga sare kaga yimi oo dhagxaan dab ah kor kaga keenay. Hal midse kama fakan oo dhammaantood waa ay burburiyeen. Guga kani waxa uu ku taariikhaysan yahay dhacdadan weyn. Waxaa jirtay mid taasi ka sii weyn, waana dhalashadii suubanaheennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa ay taarikhyahanadu wariyaan inuu dhashay suubanaheennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, 12-kii bishii Rabiicul Awal 570-kii miilaadiga. Maalinta uu dhashayna waxay ahayd Isniin. Dadku waxay u arkeeyeen mid iska caadi ah oo la mid ah sida mar kasta uu qoyska weyn lagu soo biiro, marka laga reebo hooyadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Aabbihii waxa uu ahaa Cabdulaahi binu Cabdimudalib, waxaana uu geeriyooday suubanaha oo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadiina waa Aamina bintu Wahaab, waxaana la tusay mucjisooyinka caloolgalka ilaa ay ka dihatay. Waxa uu ka warramay suubanaheenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: "Markii aan calool galay, waxa ay hooyadii aragtay iftiin ka soo baxaya darbiyada magaalada Busra." Tani waxay ahayd magaalo ganacsiyeed ku taal dhulka Shaam ee hadda loo yaqaano Siiriya, waxa ayna u dhexaysaa Idlib iyo magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Awowgii xagga aabbaha waxa uu ahaa Cabdimudalib. Isagana waxay dhalashada Nebi Maxamed u samaynaysay micno gaar ah, maadaama uu wiilkiisii geeriyooday wiilkan uga tegey. Sidaa darteed waxa uu Nebi Maxamed u muujiyey jacayl gaar ah, waxa uuna dusha u ritay xanaanadiisa. Waxaa jirtay caado dhaqameed ka jirtay magaalooyinka Carabta, gaar ahaan magaalada Maka, waxayna ahayd in carruurta ku dhasha magaalooyinka laga kaxeeyo oo la geeyo miyiga si ay ula qabsadaan nolosha adag. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd inay baadiyaha uga siyaado adadeyg iyo karti, una fahmo nolosha adag ee saxaraha ee ku dhisan boobka iyo dhaca, qofba qofka uu ka awood badan yahay damaacinayo. Sidaa darteed waxaa la soo wariyaa in markii uu suubanaheennu gaaray 2 sano, ay hooyada dhashay suubanaheenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay isla guddoomeen in ay muhiim tahay in baadiye loo diro, sida ay ahayd caadada deegaankaasi ka jirtay. Waxaa sidoo kale jirtay in dumarka baadiyaha ku dhaqan ay caadadani u ahayd il dhaqaale iyo fursad ay nuujinta dhaqaale kaga helaan barbaarinta iyo ilaalinta carruurta magaalada laga keeno. Xaliimatu Sacdiya. Dumar badan ayaa ka soo kicitimay reer baadiye ku dhaqan oo la yidhaahdo reer Binu Sacd. Waxa ay ku jeedaan Maka si ay uga soo qaadaan wiilasha magaalada ee u baahan in lagu barbaariyo baadiyaha. Waxaana ku jirta Xaliimatu Sacdiya oo ah hooyada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xagga nuugmada. Xaliima waxaa laga soo wariyaa qisooyin badan oo iyada la xidhiidha. Waxaa jiray waxyaabo ay kala kulantay nuujinta iyo barbaarinta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Inta badan waxa ay la xidhiidhaan sidii ay ugu barwaaqowday oo ay ugu baraartay barbaarinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 4 sano oo Nebi Maxamed la noolaa Xaliimo iyo baadiyaha, waxa uu gaaray 5 sano. Suubanaha iyo walaashiisii xagga nuugmada saaka waxay u baxeen bannaanka. Inta aysan ka fogaan guriga, waxaa ka soo horbaxay laba nin oo dhar cadcad qaba. Waxa ayna qabteen Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa ay dhigeen dhulka iyaga oo ka jeexay xabadka. Carruurtii oo cararaysa ayaa wargelisay hooyo Xaliimo iyo odaygeedii. Hadday u yimaadeen, waxay arkeen suubanaha oo taagan. Waxa ay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay?" Waxaana uu yidhi suubanuhu: "Waxa ii yimi laba nin, waxa ay jeexeen feerahayga, mana garanayo waxa ay iga qaateen." Arrintani waxa ay walwalgelisay qoyska, waxa ayna go'aansadeen in deg deg loogu celiyo Maka iyo ehelkiisii. Hal mar aan ku sallinno suubanaheennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Taxanahan waxaa kala socon doontaan warbaahinta Haga TV. Ammaano Allah.